نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرا.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idinkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaad naga daawanaysaan Africa TV 4 oo aad si toosa iminka u daawanaysaan. Waxaa lasoo gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii dhalinyarada maanta. Waa tahay daawadayaal, mar kale waxaynu idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada maanta. Barnaamijkan oo toddobaadkiiba caawo kale aad daawataan ayaynu ku falanqeynaa mar walba mawaadiic aynu isleenahay waa ay ka faa'iideysan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran barnaamijka. Annagu hadba waaqicana isku saleyna mar walba barnaamijyada aynu idiin soo gudbinayno. Waxaana sidoo kale aynu ku martiqaadnaa dhalinyarada aqoon-yahanada ah iyo kuwa sidoo kaleeto aynu isleenahay waxaa weeyaan waa dhalinyaro caqli u saaxiiba ama waxbay usoo kordhin karaan dhalinyarada kale daawanaya ee kala socda Africa TV. Waxaa toddobaadkan iigu marti ah oo stuudiyaha iminka ila fadhiya saaxiibkay Maxamed Xuseen Maxamuud. Waxauu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kusoo waxbartay gudaha dalka Soomaaliya iyo dibadiisa, ilaa heer mastar ayuu ka gaaray aqoonta. Aan soo dhaweeyey marka hore. Maxamed, soo dhawow.
Shukran jaziilan, waa mahadsantahay ustaad, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Sidoo kale aad umahadsantahay Maxamed oo ku faraxsanaya in barnaamijka nagala soo qeyb geshid oo naga aqbashay dacwadii. Waynu kusoo dhaweyneynaa mar kale. Daawadayaal, waxaynu falanqeyn doonaa caawa oo aynu ka hadli doonaa mawduuca barnaamijkan uu noqon doonaa almuwaatana. Su-aalo dhowr ayaynu ka weydiin doonaa Maxamed. Waxaa is leeyahay aqoon ballaaran uu leeyahay ama wax badan ayuu baaritaan ku sameeyey mawduucan, oo waxaynu ka weydiin doonaa su-aalo fara badan oo quseeya arrintaas. Waxaa idinkana suuragal idin ah inta barnaamijkeenu ku guda jirno in telefoonka aad nagala soo xiriirtaan oo aad kusoo kordhisaan barnaamijka mawduuca aynu ka hadlayno, wax walba aa isleedihiin munaasab ayuu ku yahay ama tala soo jeedin iyo wixii ku saabsan intaba. Maxamed, haddii barnaamijka aynu guda galno, marka hore muwaatana maxaa la yihahdaa? Haddii aa inoo efisid anigii dhalinyarada daawanaysa barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa adiga iyo TV-gaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa ardada, yani dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Run ahaan, ka hor inta aanan waxa caalamka u yaqaanaan muwaadanada amba dadka cilmiga ijtimaaciga ah daraasadeeyo waxay u yaqaanaan muwaadanada, intaanan u gudbin, muwaadanadu amba wadaniyanimadu maanta dadka ama dhalinyarada Soomaaliyeed waa shayga ay maanta ugu baahi badan yihiin.
Saxiix.
Maxaa jira, haddii aysan jirin wadaniya amba muwaadana haddaysan jirin, yani waxaad dareemeysaa inuu jiro hash ama wax loo yaqaano tabartari ummaddaas haysato. Marka muwaadanada amba wadaniyadnimada maanta dhalinyarada Soomaaliyeed aad ay ugu baahi badan yihiin. Marka dabcan si badanaa loo qeexay ereyga maaragtay muwaadana. Culimo badanaa ka hadashay muwaadanadan. Wuxuu soo bilowday xilli hore oo caalamka xilligii Iqriiqa iyo xilligii maaragtay Yunaaniyiinta uu soo bilowday. Idan muwaadanada marka waxay dhahaan waa qofka insaanka ah inuu ku abtirsado meel adduunka ka mid ah, meel adduunka ka mid a.
Inuu ku abtirsado.
Inaad ku abtirsato.
U nasab sheegto.
Oo u nasab sheegto. Tusaale ahaan, adiga waxaa u dhalatay dalka Soomaaliya.
Saxiix.
Marka automatic waxaad noqonaysaa nin uu abtirsado Dhulka ay degto Soomaalida.
Muwaatin. Soomaaliya.
Waxaa la yidhahdaa marka muwaadanada waxaa la yidhahdaa inuu qofka uu abtirsado dhul, inuu ku abtirsado oo adduunyada ka mid a, meel ka mid a Oo mucayana inuu ku abtirsado, taasaa horta muwaadanada yidhahdaan.
Saxiix.
Sidoo kaleeto dadka kale waxay yidhahdaan, yacni waa meel, dadka kaletood waxay ku qeexeen waa meel qofka insaankaa uu dego fatra mucayana uu dego.
Hadduu doono wax ka guuray, intiqaal ha sameeyo.
Intiqaal ha sameeyo. Marka iyana qaaraa ku tacriifiyey. Sidoo kaleeto qaar kale waxay leeyihiin muwaadanada waxaa la yidhahdaa yani almusaawaat, yani inay jirto sinaan aniga iyo adiga noo dhexayso meelaan ku wada nool nahay.
Inaan u siman nahay waxay macnaheeda tahay in aan muwaadiniin nahay.
fursadaha Ha, fursadaha inaan u simannahay aniga adiga. Tacriifaad badanaa jiro. Okay, su-aalaha meesha ka imaanaysa marka qofkan waxaan sheegnay inuu ka tirsan yahay ama uu abtirsado meel oo intimaa meel u leeyahay, buqca mucayana oo dhulkan adduunyada ka mid ah inuu maaragtay ku abtirsado.
kamid ah
Okay, qofka insaanka marka goormuu noqdaa marka muwaadin oo xaqiiqo ah? Su-aasha meesha ka imaanaysa marka, yacni qofku marka wuxuu noqonayaa muwaadin xaqiiqo ah yacni markii uu yacni helo aniga adiga markaan isku nahay, isku fursad aan nahay, oo adiga aad fursadda aad helaysa anina aan heli karo, xuquuqda adiga lagu leeyahay mid lamid aniga marka lagu leeyahay. Macnaha waxaan ula jeedaa dadkaa yidhi maaragtay almusaawaat bayna almuwaadiniin, dadka dhahay macnaha meeshay u cugsadeen ayaga. Marka yani sidoo kaleeto waxaa la yidhahdaa qofka inuu meel dego, jinsiyaddeeda qaato, yani isla markaasna uu qod ka mushaarakeeyo anshidada ijtimaaciga ah ee meesha ka jirto, inuu qod ka mushaarakeeyo, isla markaasna uu yani aqbalo qawaaniinta iyo dastuurka meeshaas ka jiro ee lagu dhaqmo. Kaasaa markaa si guud caama ayaa loo yaqaanaa muwaatana.
Saxiix. Tacriifaadkii aad soo gudbisay waxaynu ka faa'iideynaa waxyaabo fara badan. Mithaal ahaan, waxaa inoo muuqanaysaa in qofka haddii uu magaalo tago, waqti mucayanan oo ku noolaado, kadibna uu ka tago, uu naqan karo muwaatin magaaladaas u dhashay. Hadda mithaal ahaan Suudaan waxaa ku sugnaa dhowr sano, muwaatin Suudaan ayaa naqanaya markaas. Tacriifaadka qaar waxaa iiga muuqan karta taas, qaarkood waxaa iiga muuqan karto in dad Soomaaliyeed oo maanta Soomaalida ka mid ah aysan muwaatiniin Soomaaliyeed ahayn, marka loo eego in musaawaad uusan jirin qaabka ay Soomaaliya wax u qaybsadaan mararka qaar. Mawduuca siyaasadda inuu nala galo marabo, laakiin tusaale ahaan markaa usoo qaadano iyadana cadam almusaawaada jirto ama isla ekaansha la-aan, taasna iyadana waxay ka dhigan tahay marka in muwaatinnimo la-aan ay meesha ka jirto. Marka ma la dhihi karaa tacriifkii ugu horeeyey ahaa in qofka uu ku abtirsado meel ka mid ah adduunka unbuu muwaatin ku yahay, tacriifkaasa ugu dhow macquulka?
Ustaad Cabdikaamil, horta yani marka aan leenahay culummada qaarkood, culummada arrimaha ijtimaaciga darso, markay leeyihiin qofka inuu meel dego, meesha uu degane oo ku sugnaado fatra mucayana, kadibna qofkaas wuxuu noqon karaa muwaadin u abtirsado dhulkaas. Marka ay leeyihiin tan waxay u khuduucaysaa meesha adiga aad soo degtay. For example, adiga waxaa ka soo guurtay Soomaaliya, waxaa timid tusaale ahaan Suudaan aad timid. Yani markuu horeysa qaradka ama ujeedada Suudaan aa u timid
deegaan mu ahaa mase?
Labo, waxaa kaleeto u khuduucaysaa adiga yani dalka aad timid qaanuunkiisa iyo qawaaniinta ka taallo qofka soo muwaadin ku noqon karaa ayay u khuduucaysaa laftigeeda. Marka fatra mucayana oo dalkooda laga yaaba haddii ay qaanuunkooda uu qofka intaas ku noolaado dalkan, kadib wuxuu noqon karaa qof oo jinsiyaddan qaato ayaa la dhihi karaa. Laakiin si guud markaa fiirisid waxa muwaadanada loo yaqaano yani waxa weeye in qofka bini aadamka ah ee nool ee insaanka ah inuu ku abtirsado meel ka mid a adduunyada, taasaa muwaadana la yidhaahdaa. Idan qofka marka haddii uu meel ku abtirsado wuxuu noqonayaa qof muwaadina, dhulkaas muwaadin u ah wuxuu noqonayaa. Taas ayay ku tacriifiyeen.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Tacriifta xaggaas hadaynu kaga soo gudubno, annaga Soomaali ahaan waxay la tahay waxay u baahan nahay in wax badan nala baro muwaatanada wax la yidhaahdo, si dadka looga dhaadhiciyo. Taasna mushkil way ka taagan tahay. Inta aynu xalaqadan ku guda jirna, haddii suura gasho muwaatanada iyo islaamka Waxa ay diinta ka tiri nas hadduu ku soo arooray waxyaabaha la midka su-aalo ku saabsan waa ku weydiin doonaa, laakiin bal horta xaggaas aynu u laabanay, xuquuqda qofka muwaatinka uu leeyahay maxay tahay, si annagana xuquuqda muwaatinka lagu leeyahay aan u ogaano. Horta muwaatinka xuquuq ma leeyahay?
Sida aan sheegnay, mar haddaad adiga meel ku abtirsato, markaad waxaa meeshaas ka dhalanayso wax la yidhahdo xuquuq iyo waajibaad.
Saxiix.
Qofka marka muwaadinka ah wuxuu leeyahay xuquuq, waxaana lagu leeyahay waajibaad.
xuquuq,
Tusaale ahaan, qofka yacni muwaadinka ah wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo xuquuq ulxuriya. Waa in qofka bini aadamka ah ee meeshan ku nool ee muwaadinka ah waa inuu yeeshaa, waa inuu horta xur naqdaa, uusan yani cidna uga cabsanin waxa isaga uu qabo, aragtidiisa uu qabo, iyadoo la ilaalinayo falsafadda mujtamacaas uu ku dhex nool yahay.
uu ku Dhex leeyahay.
Tusaale ahaan, adiga waxaa ku dhex nooshahay mujtamac muslima oo Soomaaliya oo kaleentood ah, oo 100% amba waxa loo yaqaano 100% muslim sunni ah ayaad ku dhex nooshahay. Yacni xurriyadda aad leedahay si guud horta waxaa xadidayo falsafada mujtamacaas kiisaha xadidayo.
Axadidahay.
Si guud xadidayo. Xuquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo xuquuqda madaniga ah ayuu qofka leeyahay muwaadinka. Xuquuqda madaniga marka waxaa ka mid a yacni qofkan inuusan yacni aanan la cadaabin, torture inaan lagu sameynin qofka.
Ha, in dhibaatooyin adag aan loo geysan.
aan loo geysanin ayaa ka mid a xuquuqda uu leeyahay. Waxaa kaleentodoo ka mid a yani inaa karaamadiisa inaanan laga xanyuubinin qofka, inaa karaamada uu leeyahay qofka muwaadinka ah Inaan la karaambeelin oo laga xanyuubinin.
inaan la karaama beelin. Haye haye.
Sidoo kaleentood waxaa ka mid a inaan qofkan lagu samaynin, xuquuqda madaniga uu leeyahay ka mid tahay, tijaabo oo caafimaad. Macnaha waxaan rabnaa inaan annaga Soomaaliya nahay, warshadaan samaysanay, inaan warshadda aan samaysanay daawadeeda si aan u ogaano daawadan wax tar may leedahay mise wax tar may leh, si aan u ogaano.
Ha ha Waa inaan tijaabinaa inaan dhihin.
yani qof Muwaadina oo Soomaaliya in lasoo qabto lagu tijaabiyo asoon raalli ka ahaynin, yani waxay ka mid tahay xuquuqdiisa madaniga ay ka mid tahay oo qofka uu leeyahay.
Ha ha
Sidoo kaleentood qofka inaan la adoonsan karinaa ka mid a xuquuqda uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid a qofka muwaadinka xuquuqda uu leeyahay in qofka uu wax yeelan karo, in adiga yeelan karto warshado, inaad yeelan karto dukaan, inaad yeelan karto jaamacado, inaad yeelan karto maxaa la yihahdaa. Dabcan dhalinyarada maanta Soomaalidana waxay u baahan yihiin in la yidhaahdo dhulka Soomaaliya idinkaa iska leh. Waxaad yeelan kartaan, xuquuqaa ku leedihiin dalkan, fikraad la imaan kartaa, fikirkaaga ayaad maaragtay wax ku yeelan kartaa.
Mashruuc ku abuuran kartaa. nooc Doona ha aadee.
Ku abuuran kartaa. Ku abuuran kartaa.
Haye.
Bedelan meeshii aad maaragtay in badda u tahriibto oo aad tahriib aado oo aad badda ku dhimato, aad qaxooti noqoto oo yacni dal ayaad degan tahay, muwaadin ayaa tahay oo darajatul uulaa ah, inaad baxdid oo tahriibtid oo daraja thaaniya aad noqotid ama yani qof yani wadaniyadda qofka labaad inaad xagga ka noqotid. Dabcan waxaa inagala fiican in dhulkaaga, maadaama xuquuqda adiga aad leedahay oo ah malikiyada, in adiga wax yeelan karto.
Ha, in malkiyadaadaas ku yani ku gacan adeegtid.
Yeelatid. Marka xuquuqda uu qofka leeyahay kamid tahay. Waxaa kaloo kamid ah
Bartaasa ka dhexgale. Marka arrimaha dhalinyarada inay tahriibaan ama dalkii ay ka cararaan ama muwaatinada ay ku yaraato, waxyaabaha keenaya ma waxay kula tahay in dhalinyarada naftirkooda aysan fahansaneen xuquuqda ay leeyihiin muwaatinada ay siisay, ee ay ka mid tahay sida ay sheegtay in jaamacada ay yeelan karaan, ganacsi furan karaan, waxay doonaan dalkooda ku samaysan karaan, in xorriyad noocaas ay leeyihiin?
Horta asbaabo badanaa keenayo qofkan dhalinyarada ah horta inuu iska tahriibo. Asbaabadaha waxaa ka mid ah dalku dabcan wuxuu ku jiray qasbu ku jiray. Ma jirin marka yani fikir ardaygan ama ninkan dhalinyarada ah lasoo siiyey oo ah inuu horta dhulkiisa ku kalsoonaado oo lasoo baray wax badan ma jirto. Inkastoo yani iskuulaadka iyo dadku ay dadaaleen, haddana waxaa maqan wax la yidhaahdo, leanna fiiri, Waxaa la yidhahdaa muwaadanada waxay leedahay qalbi, sida bini aadamka qalbi u leeyahay ay qalbi u leedahay. Yani qalbigeeda marka waxyaabaha yani u ah waxaa weeye tarbiyo ama barbaarin. Sidoo kaleeto dadka inay iska tahriibaan oo ardada iska baxaan, dhalinyarada iska baxaan oo dhalinyarada dhulkooda ay ka tagaan, waxaa keeni karo qofku inuu qaarkood ay u dareemeen meesha inay rajabeel jirto. Dabcan rajabeelna ma jirto oo adiga maadaama lagu yiri waxaa leedahay xuquuq oo aad waxyeelan karto, yacni qofku inuu markaa fikiro uu la yimaado fikir ah inuu maaragtay xuquuqdan asaga uu leeyahay inuu dhalaashado ayay ahayd.
Saxiix.
Marka sababuna waa badan yihiin.
Sida kale hadaa u dhigo, marka hore waxaa ku yidhi moogtahay, ma laga yaabaa in dhalinyarada aysan aqoonin xuquuqdii ay ku lahaayeen dalka oo muwaatinnimo? Sida kale hadaa u dhigo, ma kula tahay iyadana suuragalna ma tahay in ay waayeen xuquuqdoodii muwaatinnimo oo u suuragelin kartay waxyaabaha aan soo xusuusan in ay samaysan karaa awood u leeyihiin? Xuquuqdaasi in ay waayeen ma sababi kartaa iyadana?
Dabcan way sababi kartaa. Tusaale ahaan aniga iyo adiga markaan dalkii tagno, haddii aniga adiga aanan u sinaynin fursadaha shaqo, haddaanan u sinaynin, aniga waxaan dareemayaa in xuquuqdii aniga aan lahaa ee ahaa yani sinaanta shaqada inaan waayey. Sidaa darteed suurtagalnimo ah waxay u dhalan karto, maadaama ani meeshaan aan ka waayay fursadihii aan lahaa, inaan marka yani aan mudahad ahay oo aan maaragtay aniga aan dhibana ahay, kadibna taas ay igu keeni karto inaan yani waddadii qabto.
aada hedaa Wadada qabataa.
Marka sidoo kaletood aqoon la'aanna way jirtaa. Dhalinyaradu yani aqoon la'aanaa jirto oo wuxuusan aqoonin waxa asaga oo meesha uu leeyahay. Sidoo kaleetood waxaan jirin yani waxa la yidhaahdo oo aad u yar xubul watan, waxa la yidhaahdo daljeceel. Daljeceelkana aad u yaryahay Soomaalida maanta. Dadka Soomaalida waxba lagu aqaani jiray taarikhda markaa dib u akhriso waxaa ka mid ah yani dhul jeceelka. Marka dhul jeceelkiina wuu yaraaday. Waxaasoo dhan waxyaabaha sababi jiray oo keeni jiray dhulka qofka aad jeclaatid, dhulkaaga jeclaatid, waxaa weeye manhajka tarbawiga ah ayaa meesha ka baxay. Taasaa keenta marka in maaragtay ay yaraato.
Okay.
Sidoo kaletood xuquuqaha way badan yihiin. Xuquuqaha marka waxaa ka mid a qofka inuu meeshuu rabo u guuri karo waddanka, meesha
waddanka gudihiisa meesha hore uu ka degi karo.
Tusaale ahaan aniga waxaan ku noolahay Hargeysa oo kaleentood. Maadaama Hargeysa aan ku noolahay, muwaadin Soomaaliyan aan nahay, inaan aniga Muqdisho digi karo, inaan Kismaayo digi karo, xaqaas inaan leeyahay, inaan ganacsi ka furan karo Muqdisho, inaan Hargeysa ka furan karo, inaan Boosaaso ka furan karo. Yani maadaama xaqaas aan leeyahay, marka xuquuqaha qofka muwaadinka ah uu leeyahay oo madaniga ah ayay ka mid tahay. Waxaa kaleentood oo ka mid ah xuquuqaha qofka leeyahay waxa la yidhahdo xuquuqda siyaasiga ah. Xuquuq siyaasi uu leeyahay. Xuquuq siyaasiga marka waxaa la yidhahdaa qofka inuu waxna dooran karo, asna la dooran karo. Xuquuqda siyaasiga ah oo qofka leeyahay inuu noqon karo, yani inuu madax ka noqon karo meel, madaxna loo noqon kara asaga.
Okay, xuquuqaha kuwaasi kuwo kaloo badana ku jira. Bal waajibaadka iyagana haddaa wax nooga taabatid.
Aan Dhamaystiro. Yani waxaa kaloo ka mid ah xuquuq iqtisaadi inuu qofka leeyahay iyo mid bulsho. Xuquuqda bulshada iyo midda dhaqaale waxaa la yidhahdaa qof kasta oo muwaadina oo meel ku nool wuxuu leeyahay yani inuu shaqaysan karo, uu leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu qofka heli karo, caalamka maanta aan ku noolnahay markaa fiirisid, yani ricaaya sixiya waxa la yidhahdo, in care health inuu heli karo qofka, yani caafimaadkiisa in yani ay jiraan dad jihaah oo maaragtay asaga madaxda ka ah inay maadaama muwaadin uu yahay laga qaado canshuur, yani wax uu bixiyo inuu heli karo. Waxaa kaleetoo ka mid ah inuu heli karo khadamaad, waa inuu heli karaa caafimaadkii, isbitaaladii inuu heli karaa, in ardadiisii, wiilashiisii, ilmihiisii, asagii inuu wax baran karo. Xuquuqda ijtimaaciga iyo xuquuqda thaqaafada iyo midda dhaqaale uu leeyahay ayay ka mid tahay.
Bal Maxamed Xuseen, haddii wax nooga taabatid waajibaadka maxaa ka sheegi kartaa hal iyo labo?
Dabcan xuquuqda waajibaadka ah qofka lagu leeyahay Waxaa ka mid ah kow in oo qofka dalka wax uga baahan yahay inuu bixiyo. Tusaalaha, adiga walaxaa baratay, maadaama wax baratay, waxyaabaha dhalinyarada Soomaaliyeed laga rabo waxaa ka mid ah, maanta dalkeena meesha uu taagan yahay waa dareemi karnaa. Waxyaabaa looga baahan yahay waxaa ka mid ah in adiga wixii aad baratay inaad bixisid. Caalamkana si kale u yaqaanaan xuquuqda, yani waajibaadka qofka laga rabo si kale u yaqaanaan. Waxaa ka mid ah inuu daraa'ibta iyo maaragtay canshuurihii wixii inuu bixiyaa ka mid ah. Laakiin annaga markaan ku dabaqayno maanta, waajibaadka dhalinyarada Soomaaliyeed laga rabo waxa ay tahay in ay bixiyaan waxa ay ayaga hayaan, oo ah kow, walaxaad baratay waa inaad arday Soomaaliyeed ama cunug Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed Inaad wax barto oo jahliga aad ka dhaqdid.
inaa wax barto.
Xuquuqda ugu waajibaadka ugu badan oo qofka Soomaaliga ah maanta laga rabo dhalinyarada ah Kaas waaye.
Kaas waay.
Tusaale ahaan, dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta Suudaan joogto, ee Suudaan wax ku baratay, dabcan waxay bartaan qaybo kala duwan ay wax ka bartaan. Marka in dalkii lagu laabto oo waajibaadkii la rabay la bixiyo, oo ah in maaragtay dadkii wax la baro.
Okay, meeshaasta ka dhex gal waxbaristaada laga rabo dhalinyarada, ma waxaa ula jeedaa ma in uu asigii macalin u noqdo waxbaro, mase waxaa ula jeedaa in uu taklifadii waxbarashada uu ka bixiyo?
Dabcan labadaba way imaan kartaa. Adiga inaad dalkii tagtid oo aad yani dalka Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa in ummiyadu ama aqoon la'aantu ay ku badan tahay. Adiga inaad qof wax ka dhiibtid oo dee jeebkaaga aad ka bixisid oo tiraahid wax baro, waa yani qayb ka mid ah waajibaadka aad bixinayso. Sidoo kaleeto inaad dad wax bartid oo aad alif bartid qof oo aad macallin u noqotidne waa isla waajibaadkii. Macnaa ood ama qaad ama jiid waa isku gurugey.
majiid isla Gurigeyntii nidaamka marka qofka uu wax ku bixinaya, ma nidaam qaab dowli ah uu soo maraya mase iska wax u qabso? Marka qaabkaas rabo inaan wax u bixiyo anigu baa saa doona
Tusaale ahaan, arday badan oo Soomaaliya joogto Suudaan ama qaybaha kala duwan ee dalka wax ku barta gudaha. Innagoo ka duuleyno baahida waxbarasho ee dalka taallo, si loo helo arday nin dhalin Soomaaliyeed ee waaci ah ee taqaano dhulkooda, taqaano dalkooda, si loo helo, haddii aan ku fikirno yani koox annagoo ah inaan iskuul sameyno, iskuulkaasna aan ku tabarucno dadka masaakiinta ah ee aanan heli karin inay maaragtay wax iska bixiyaan, haddaan ku tabarucno oo aan yani waxbarashadii meeshaas aan ka siino, macnaheeda waxa waaye qayb ka mida waaye sida habka ya wasiilada aad wax ku barayso, habka aad wax ku barayso ay ka mid tahay.
Qayb ka mid ah.
Inaad macallin noqoto oo aad ama jaamacad macallin ka noqotid ama iskuul aad macallin ka noqotid waa qayb kaleetood. Dabcan adiga dadaa wax baraysaa. Marka yani way kala duwan tahay in xaafadaada aad ku dhalatay oo aad kasoo tagtay inaad dib ugu laabatid oo cala aqal yani adiga aad qayb kamida aad ka geysatid. Yaana guriga marka la dhisaayo waa aragtay, yani meelna bulkeeti weynaa galo, meelna bulkeeti yaraa galo.
meel lamid
Adiga marka yani oo dhalinyarada ah, waxaad ogaataa bulshada Soomaaliyeed dowraa ku leedahay. Bulshada Soomaaliyeed meelaa uga aadan tahay. Haddii marka meeshii uga aadaneed ay hawo ka soo gasho, waxa waaye waajibaadkii adiga lagaa rabay ayaa Gabtay.
aad gabtay.
Waajibaadka qofka laga rabo waxaa kaloo ka mid ah dabcan xaalada cusub hadday yimaadaan ama xaalada adag hadday yimaadaan oo dalkiisa, in dalka la difaaco ayaa ka mid ah waajibaadka laga rabay ka mid tahay. Difaaca dalka waxay ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed waajibaadka laga rabay ka mid tahay. Waajibaadku way badan yihiin. Marka dhalinyaradu hawl yar uma taalo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa fudud ama maaragtay laba iyo oo u yaallo ma leh. Marka waxaa u taallo hawl badan ayaa u taallo dal dhan oo yani 30% ka yar ayaa wax barato ama 20% ayaa wax barato dad leeyahay. Mujtamaciisa niskiisa ama yani 60% ay yihiin maaragta dad reer baadiye ah oo xoolo dhaqato ah. Marka dhalinyarada waa dareemi kartaa. Marka dowr qofka ninka dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah.
Guri la dhisayo waayo maanta mujtamaca Soomaaliga ah.
Dhismihii marka waa qof walba wuxuu ka dhigan yahay hal bulkeeti.
Hal bulkeetaa ka dhigan tahay.
Marka booskaaga iyo banaanaan.
Booskaaga marka inuu banaanaado ceeb waaye.
Wallaahi markii saas loo eego, dhismaha Soomaaliya bulkeetiyo badanaa ka maqan.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad bulkeetiyo badanaa ka maqan oo u baahan in la buuxiyo boosaskoodii. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dhanka kale haddii aan usii wadno, horta wadaniyadda iyo muwaatanada waa ka hadalna, ma ogtahay? Waxaa loo baahan yahay marka in wax ka ogaano sidoo kale wadanka naftirkiisa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in tacriifka wadankiisa garanayn. Wadan muxuu yahay? Maxaa wadan ah? Maxaa la dhihi karaa wadan?
Nacam, waddan waxaa la yidhahdaa manzil, haddaan kusoo koobo, guri.
Haye. Waa guriga bulkeetiga imika ka sheekeynayna.
Waddan haddaa aragtid, macnaha waa guri. Guri marka yaa ku nool? Marka waxaa ku nool hooyo, aabbo, ilmahay dhaleen.
Saxiix.
Macnaha yani qeexidda ugu yar uguna macnaha dheer la waaye, macnaha fog oo balaaqada leh ay tahay. Maadaama la yidhi waddan waa manzil, guri waaye. Gurigaas marka wuxuu u baahan yahay marka in la ilaaliyo, soo maha? Macnaha yani hadal dheer ma gelayno. Manzil waa in dhalinyarada Soomaalida u fahmaan waddanka inuu yahay guri.
Si fudud, ha, haye.
Waa inuu yahay guri. Suurtagal ma aha marka gurigaaga inaad adiga aad qayb ka duleeliso ama adiga dowrkii lagaa rabay oo adoo dhalinyaro ah wax bartay, yacni inaad tirahdid aniga dowrkayga qof kale ha buuxiso.
Macquul ma.
Macnaha meesha waxaa ka maqan marka fahamka wadaniyadda ayaa marka meeshaas ka baxsan. Saasay marka ay yidhahdaan waddan waxa la yidhahdo waa manzil, waa guri.
Good. Waa mafhuum yaroo gaaban oo haddana cumqi ah, si fiican dadka u fahmi karaan. Waata, waa mahadsantahay. Marka muxuu yahay cilaaqada ka dhexan karta marka manzilkaasaad sheegtay ee ah wadankii iyo muwaatanadii, labadan shay ee hadda midna hore noogu soo tacriifisay, midna iminka aynu tacriifinay, cilaaqada ka dhexeysa bal aan is haleeshiino.
Adiga muwaadinkii aa tahay, adiga shaksiga guriga ku noolaa tahay, gurigaad degan tahay, shaksiga guriga ku noolaayaa tahay oo dhalinyaro ah. Gurigaas marka muxuu kaa mudan yahay? Sanadsiisa meesha ka imaaysaaba. Adiga qolkaanaa ku nooshahay, for example, qolkaanaan ku noolnahay maanta. Qolka aan ku noolnahay marka adiga muxuu kaa mudan yahay qolka? Wuxuu kaa mudan yahay kow inaad nadiifisid maadaama ku nooshahay, sariirta inaad dhigtid meel oo munaasib ah,
Muriixa oo macaan oo
fiican inaad dhigatid.
Saxiix.
Haddii aad yani wadato alaabo kaleentood inaad meel fiican dhigatid, inaad banaysid meel oo bannaan oo qofka ku yimaado oo imaan karo.
Inaad ku nasatid, nasiino, waxyaabihii oo dhan inaad qurxisid.
Marka way iswaafaqayaan. Firi, yani wadanka iyo muwaadinka waa laba shay oo aan kala maarmin. Waxay yidhahdaan waa shay-aani mutalaazimaani, saasay dhahaan, waa laba shay oo islaazimayo. Macnaha wadan ma jiri karo biduuni muwaadin, muwaadinna ma jiri karo biduuni wadan.
Ha, marka waa laba aan kala maarmin mar walba.
Kala maarmin waaye.
Waa midig iyo bidix.
Midiga bidix waaye. Marka ilaalintiisa iyo sida loo ilaalihaayo, dabcan waxaa jiro yani mu'asasaad tarbawiya oo qayb ka leh waddanka sida loo ilaalihayo. Marka intaanan ka gudbin, waxaan rabaa inaan si fiican usii sheego oo aan aad u qeexno waddanka waxa maanta dadka casriga aan ku noolnahay u yaqaanaan iyo dadka dhallinyaradeena maanta sida u yaqaanaan. Waxay u yaqaanaan, yani waxay dhahaan inaad ku noolaato waddan ama buqca ayaa waddankaaga la yidhahdaa, waddan la yidhahdaa, almucaayasha fi lwatan, fi watan. Saasaa la yidhahdaa. Marka yacni gurigaaga inaad hagaajisato oo adigaa dhisato ayaa laga rabaa wiilka dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah ee aqoon-yahanka ah, si guud inuu dalkiisa u dhiso, uu ka fikiro, waayo waxyaaba maaragtay yani ugu qiimo badan. Midda kaleentood, adiga marka dalkaaga dhisan yahay oo dalkaaga uu dhisan yahay, sharafaa leedahay. Caalamka karaamaa ka leedahay.
Marka Soomaalida waa inay haleeshiisaa.
Muwaadanaday sheeganayaan markastoo meel kastay joogaan iyo wadankoodii.
Ani wadani Soomaaliyeed aan nahay, muwaadin Soomaaliyeed oo saas aan nahay. Okay, muwaadin Soomaaliyeed ayaa tahay, sax, laakiin dowrkaaga aawo?
gurigiisa
Adiga dowrka a laheed Aawe?
aawe? Ee muwaadinada.
Ha.
Okay, Maxamed, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii dhalinyarada maanta oo aad si toos u daawanaysaan. Waa tahay, su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo Maxamed Xuseen Maxamuud waxay tahay, annaga ka Soomaali ahaan waxaynu nahay ummad islaam ah 100%. Marka waxaynu mar walba jecelnahay shay walba markaynu eegno in haddana aynu ku fiirino muuqaalka shaygaasi qaab islaamiya inaynu eegno. Haddaba muwaatanada aynu ka hadlayno caawa fi manduur alislaam ka waran, islaamka muxuu ka dhahay? Bal iyadana aynu muwaatanada soo waafajino.
Islaamku si fiican uu uga hadlay muwaadanada iyo muwaadin, si fiican uga hadlay. Tusaale yar waxaa ka mid a rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Yani markii magaalada Madiina ay reer Quraysh ka saareen, markuu magaalada sidaan uga baxay, magaaladuu dib u fiiriyey oo u jalleecday.
Salam.
Markuu magaalada dib u jalleecday, hal erey uu yiri, wuxuu yiri: "Makay haddii aysan qowmkayga iga kaa saari lahayn, maalina kaama bixin."
Allahu akbar, cajiib.
Marka yacni adiga inaad dalkaagii jeclaato oo waddankaaga aad jeclaato waxa weeye wax islaamka raad ku leh waaye. Islaamka raad ayay ku leedahay, islaamkana wuu ictibaariyey, maadaama rasuulka alayhi salaatu wasalaam oo rasuulka uu Ilaahay leeyahay "in huwa ilaa waxyun Yuuxa, sidaa uu yiri.
yuuxa."
Manduurka islaamiga ah ama islaamka siduu u arko muwaatana, yacni waxaa ka mid a dhammaan xuquuqaha qofka muwaadinka ah uu leeyahay. Okay, muwaadin marka maxaa u naqaanaa? Marka islaamka muwaadin muxuu yaqaanaa? Muwaadinka islaamka siduu u yaqaano, yacni waxa weeye qof kasta oo ku nool dhulka muslimiinta ah oo muslima ama dhimmi ah. Dhimiga wuxuu soo galaya dadka muwaadiniinta ah, maadaama islaamku hoostiisa uu ku nool yahay, yani islaamkana uu ximaayeynayo, dhibna uusan ku haysan.
Muwaadiniinta. Waajibaadna way saaran yihiin.
Waajibada way saaran yihiin.
sida Muwaadiniinta waajibaadku
U saaran yihiin, ha, ay waajibaad u saaran yihiin. Xuquuqda uu leeyahay marka asaga laftiisa waxaa ka mid ah ninkaas dhimiga ah oo yani kamid a maaragtay ii sheege dhulka Muslimiinta joogo, xuquuqda uu leeyahay waxaa kamid ah inaanan lagu xadgudbi karin xoolihiisa, in maaragtay la ilaaliyo, in maaragtay xurriyat alcibaada inuu leeyahay ama xurriyat alcaqiida, caqiidadiisa maaragtay, maadaama islaamka uusan qasab ahaynin, macnaha islaamku sanka gelis ma ahan, mogta.
dhulka muslimiinta jooga. Ijbaari macnaha.
Ijbaari maaha islaamka. Islaamka waxa weeye waa diin xurriye ah waaye, diin xurriye ah inaad soo gasho yani xurriyad ah. Sidoo kalantood dadka qaarkood waxay dhahaan muwaadin, ii sheeg, culamada qaarkood, nin ajnabiya markuu dalkaaga yimaado uu fiise ku soo galo, booska madani dhimiga uu tagaa, maadaama uu fiise kusoo galay oo maadaama casriga maanta aan noolnahay markaa fiirisid.
Marka la fiiriyaa.
Markaa fiirisid maanta adduunka aan noolnahay waa awraaq. Awraaq thubuutiya oo qofkan yani si sharciya markuu kusoo galo uu yimaado, isla markaasna uusan wadin khalqal dalka ah uusan wadin.
Okay, Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Waxay la tahay mawduuca aynu caawa ka hadalnay hal barnaamij iyo labo iyo in lamidaba inaysan ku filneen, wuu ka ballaaran yahay. Waqtiga ayaa inaga dhacay, Maxamed. Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa guud ahaan barnaamijkii dhalinyarada maanta oo aad si toos uga daawanayseen Africa TV 4. Barnaamijkii intuu socday waxaa igala qayb galay oo marti igu ahaa, anigoo aad iyo aadna uga mahad celinay, walaalkay Ustaad Maxamed Xuseen Maxamuud. Naanistaada ma raacaya, Maxamed? Ya waa tahay, xuquuqdooda muwaatanada kamid tahay miya?
Waa tahay.
Baaraka Allah
Maxamed Xuseen Maxamed, waa Maxamed Xuseen Maxamuud ayaa igala qayb galay barnaamijka intuu socday. Sidoo kale kaamirmaanka saaxiibkayga qaaliga ah Aadam Asayr, mukhrijka waxa uu ahaa saaxiibkay sidoo kaleeto oo soo saaraha barnaamijka ahaa. Aad buu umahadsan yahay. Waxaa sidoo kale Maxamed Yuusuf oo ahaa barnaamijka qayb ka mid a ayuu ka qaatay oo CG-ga ayuu ka shaqeynaya. Cumar Aljacli iyo sidoo kale Cabaas yaan ka tegin. Waa Cabdikaamil Yuusuf Maxamuud iyo saaxiibadii oo isku duubaro idinleh tan iyo kulanti dambe barnaamijkan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
نلمح فجرا.